Aqoon-yahanka, dhammaan qaybaha bulshada, qof kasta waxa weeye maqaamkiisa, saxaafadda, qof kasta maqaamkiisaan ku salaamaya. Anugu hadal badan uma kicinoo Soomaalida waxay tidhahdaa goor gaaban hadalkeedna gaaban. Hadalku waa iska gebagebo. Intii yar xoqaysayna odayaal iga horreeyey oo Caaqil Falaal uu ka mid yahay baa madasha ka yidhi. Marka hadalka badin maayo. Ninbaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Waxaad og tahay ma kuu sheega?" Marka qof kastoo reerarsiiya waxa weeye muxuu ahaa waa realistic. Wixii lasoo marayna wuu garanayaa, waxa haddii lagu sugan yahayna wuu garanayaa. Ajandaha ama boodhadda iga dambaysa muxuu ahaa conceptigaasi waxa weeye muxuu ahaa waa inaynu ilaashanno gudaheenna, amniga gudaha, difaacana ilaashanno. Anugu labadaa muxuu ahaa halkaa ku qoran boodhadda, labadaa qodob waa yar xageeyinoo baryahan waxboo soo socday madaxweyne ku-xigeenku aan islahaa balaan mar ilaa berri kulankanaan markii laga sheegay baan soo ordaan isir bal halka aad istaagtid. Waxaan ku soo socday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka ama gurigiisa oo wax personal oo lama soo socona taladaa gudu. Anugu badanka laygama baran baan u malaynayaa dadka xafiisyada madaxda iyo istaagtaaga muxuu ahaa ma yihi oo dhaqan ahaan uma yihi, laakiin waxyaabaha danta guuda markaad aragtay in wax badan kuu muuqdaan waxaa weeye muxuu ahaa waa tegaysaa. Marka waxaan leeyahay shacab iyo maamulba inaan isku duubnaano baan bogaadinaynaa. Waad ogtihiin maamulkii halkan ka baxay cadowga ahaa ee SNM inuu dagaalkii rabo inuu baahiyo, ceel iyo daaqsinba uu ku baahiyo. Waxaynu u baahannahay muxuu ahaa inaynan seexan, diyaargarowno, fadhiga muxuu ahaa ka kacan. Waad ogtihiin Ceergaabo shaqaaqa ka dhacday, waan la hadlayno ilaa maanta, waan la xidhiidhayno. Waad ogtihiin Nuux Taan iyo odayaashii hartiyaalkaa jooga hadalladays yidhaahdeyno, Cali Baashi muxuu ahaa, Cali Diri nin la yidhaahdo, waa laysu hanjabay, wax walba waa laysiiyey. Qorlugud waad la socotaa. Waxaan u baahannahay muxuu ahaa inaynu dhammaanteen shacab iyo xukuumad baan diyaargarowno, oo weliba dadkayga shacabka iyo xukuumadda iyo dadka muxuu ahaa nasiibka u hela ummadda inay hogaamiyaan, inay dadka hor kacaan oo muxuu ahaa ay hogaamiyaan. Maanta maaha maalintii nin waliba muxuu ahaa. Aniga dhowr jeer baa laysoo gargaraacaa, hebel baa hadla, hebel baa hadla, war wasiir faafin baa la sameeyey baan ku wiri. Anuu suuqaygaan galay marka dalka dowladda loo sameeyey. Waxa weeye muxuu ahaa dee dowladdu waxa muxuu ahaa ha ka hadasho. Marka kuraasta waa laisku ixtiraamaya. Marka waxa weeye muxuu ahaa anugu fakarkaygaan cabiri karaa, laakiin hadda institutionna waxaa loo samaystay waa in institutionskaasi muxuu ahaa wixii muxuu ahaa isagaa laga rabaa, aniga layga muxuu ahaa laygama rabo. Marka waxaan leeyahay hadalka waa soo koobayaaye, war fadhiga aan ka kacno. Waxaa weeye nimcada Ilaahayna siiyena muxuu ahaa aan ku mintino. Magaalada waxaa ka socda business fara badan, ganacsi fara badan, qof walba waa ordaya, wuxuu oranayaa meel kiraa ma haysa, meel baan dhisayaa. War waxaasoo dhan intaan faraha intaan dhigno. Anuu haddeer 40 daqiiqo ka hor Gumaysi iyo Goori baan soo maray, saaka xaggaasaan ku maqnaa, mar dhoweyd baan ka yimi. Marka dee wax badan ma rabo inaan ka sheego halkan waa media, laakiin waxaan u baahan nahay inaan waxaynaga xun hagaajisano dhammaanteenna. Waxaa weeye muxuu ahaa 9kii bilood, 6 February, saynu bahasha u bilowno inaan u bilowno, fadhiga laga kaco, haweenku fadhiga ka kacaan, dhallinyaradu ka kacaan, xukuumadda iyo maamulka la dhisayna muxuu ahaa ay hogaamiyaan, qurba joogtu muxuu ahaa qaralaha siiya muxuu ahaa iyana aysan seexan oo ay meesha muxuu ahaa ay ka kacaan. Maamulkana waxaan rabnaa in dhulkii lasoo maro oo muxuu ahaa Buuhooda la tago, uftiyadu kala baxaan, Xudun la tago, Taleex la tago, ma sheegi karo Ceergaabo. Marka waxaan leenahay Ceergaabo sida loo kala degaya, inanka Baydhabo jooga Raxaweyntaa baa yaqaana iyo kabaraawo jooga, cid kale muxuu ahaa la bari maayo. Hadalka waa soo gaabinayaa. Waxaan ku dardaarmayaa war fadhiga inuu ka kacno, oo fadhiga ka kacno, oo fadhiga ka kacno, oo fadhiga ka kacno. Madaxda awaamirteedana muxuu ahaa ha loo hoggaansanaado. Anigu beriga hore waxaa lagu tiriyaa dadka mucaaradadu u badan tahay, beriga waxaa lagu yidhahdaa war ayatullahi waxbaa yar maad mogta. Marka waxaan ballan qaaday anigu intaan noolahay inaan muxuu ahaa mid kale waa ku darayaa. Waxaa lay sheegay, anigu goobaha aad uma tago muxuu ahaa madaxda joogto, waxaa lay sheegay in meeshii qoryaha iyo rasaasta iyo dariisyada aynu qaadan jirnay haddana CV gashay, qof walba CV muxuu ula ordayo. Ma waxaan leenahay CV-yadaasna ha inoo dambeeyeen, madaxdana maxaa culays badan yaan la saarin. Waxa weeye muxuu ahaa waddanku waa sixsayn inaga badan, waxaa barasaabo reeraha oo ti Garaad Jaac Garaa Cali beri hore sheegayo, madaxweyneyaal innaga, agaasimayaal innaga, dhiijiyaal innaga, maareeyaal innaga, agaasimo waaxeeddo innaga, barasaabo innaga, guddoomiyaal degmo innaga, saraakiil hogaamo innaga, hay'adama waxa weeye bahashu inaga badan, saas waan isku wada taxaynaa. Marka waxa weeye muxuu ahaa aynu ilaashanno nimcada oo nimcada Ilaahay muxuu ugu shukri naqno. Ciidanka xasilinta iyo saraakiishoodana muxuu ahaa waa mahadinayaa. Ururkan Deyre iyagana xafladda muxuu ahaa lafdhabartu ahaana iyagana waxaan leeyahay ka dhalinyar ahaan waan bogaadinayaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waxaan kaloo aan codsanayaa, haddii hogaamiyuhu inoo yimaado, madaxdii baa imanaysee, inaynu soo dhoweyn weyn dadkan shacabka u diyaargarowno. Dowladdu iyadaa soo dhoweynteeda iyo iyagaa mudax hawshaas iyada wata, laakiin dadkan shacabka inaynu diyaargarowno, madaxweynuhuna meel fagaaraa inagala hadlo su jaanis inoogu helo difaaca dalka. Maalinta inaynu soo wada baxno, garoonka isugu nimaado. Waxa shacabka baan ka hadlaynaa, ciidamadu waxa weye furmahooda bay ku kala sugnaanaya. Anigana ciidamada igama arag qaataan, waxaan ka hadlayaa dadka shacabka. Madaxweyne saraakiil bay leeyihiin. Marka dadka shacabka waan soo kicinaya, waxaan leeyahay maalintaana garoonka isugu keena, si madaxdu meeshu, hadday hogaamiyaha tahay, hadday hogaamiye ku-xigeenka tahay, hadday xogayaasha tahay, hadday guddoonka baarlamaanka tahay, si meesha fursad loogu helo dadka in muxuu ahaa dhagahooda muxuu ahaa wax lagu waxeeyo, wax loo sheego. Mar labaad iyo mar saddexaad way salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.